Mas-uuliyiintan uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee maanta gaaray deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa qayb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedada socdaalka mas-uuliyiinta ayaa ahaa sidii ay ugu kuurgali lahaayeen xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Sabiid iyo sidii bulshada ku dhaqan deegaankan loogu wareejin lahaa 70 guri oo uu dhisay maamulka gobolka, horeyna ay u burburiyeen maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab. Dadka deegaanka ayaa ka mahadceliyey guryaha uu maamulka gobolka dib u dhisay, iyagoo sheegay in argagixisada Al-Shabaab ay deegaankan ka burburiyeen guryo dhowr ah, islamarkaana imika ay yihiin kuwa dib loogu soo celiyay guryahooda.
Guryihiina baaba'een, waa nool dhisi, alxamdulilah. Wixii dhimanay rabbigaa ka sugeyna, idinkaan dhiga sugeyna.
Waa xorownay, laakiin waxyaabo badan oo naga maqan ayaa jira oo aan tabanayno, sida beeraha, waxbarashada, caafimaadka. Waxaasoo dhan ayaan rabnaa in, maxaa la dhihi jira, naloo suurogeliyo oo naloo sameeyo, iyo guryaha qaar in naloo dhiso. Wax yaraa hadda naloo dhisay, guryo kale ayaa noo dhiman. Guryahaas kalena waxaan jecelnahay in naloo dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, ayaa sheegay in deegaankan Sabiid laga fuliyey mashaariic dhowr ah oo uu ku jiro leerarka ku shaqeeya cadceedda.
Halkan waxaan u joognaa maanta inaad nagala qayb qaadataan, aragjarkiina aad ka qayb qaadataan guryo kooxaha nabadiidka ah ay halkan ka dumiyeen oo dib u dhis lagu sameeyey ilaa iyo 70 guri. Sidaas la mid ah halkan waxaa laga hirgeliyey nalalka cadceedda ku shaqeeya ilaa iyo 50 baallo ah, kuwaasoo runtii wax weyn ka taray amniga, ganacsiga, nolosha iyo isku socodka dadka habeenii maalinba.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadka ku dhaqan deegaankan Sabiid ay taariikh u leeyihiin nabadda.
Dowladda Soomaaliyeed waxay raalli ka tahay waxaad raalli ka tihiin ra'iisul wasaaraha inuu teleefon kula soo hadlo dhallinyaradiinnii shalay inta waxay idin joogeen in akademi la idin geeyo ayagoo boolis ah idinku soo noqdaan. Dowladnimadaasoo kale weligiina ma aragteen. Isbaara idin wareerisi, tuuga idin dhibi, kufsi waa ka noogteen, xadow waa ka noogteen, gowracowna ku dar. Dowladnimo maantay gacantiina ku jirtaaye dhuuqsada haddii leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay deegaankan ka hirgelin doonto mashaariic dhowr ah.
Dadaa guryaha idinka duminayeen, maantana dowladda wax idin dhisayso. Shalay mugdiyaa ku jirteen, maantana iftiinaa la helay. Biri waxaa imaanayo iskuulaadkii iyo waxbarashadii inaa heshaan haddana, insha Allahu taala, haddii ilaah kala noqdo, ilmahan dhallinyarada inta joogaan in wax ay bartaan, iskuulladii ay u heshay dowladda loo dhiso iskuulladii, insha Allah ayaa ku soo xigi doonto, iyo wax kale oo baahi aad qabtaan inay wax ladinkala qabto. Taasna waxaa laga heli karaa, waxaa suurtagelin kara dowladdaa suurtagelin karto.
Horaantii sanadkan ayaa maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab waxaa laga saaray deegaanadan Sabiid iyo Caanoole, iyadoo hadda dadka ku dhaqan deegaankan ay haystaan nabad la isku halayn karo, iyadoo ay dib u soo laabanayaan adeegyadii bulshada ay magaaladan lahayd. Maxamed Cali Cumar Jubba, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, deegaanada Sabiid iyo Caanoole.